أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الخيرة من خلقه، وعلى الصحابة السادة المختارين لصحبته. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan xusaynaa, weyneyneynaa, isxasuusinaynaa waxuu naga rabo, jala jalaaluhu jala sha'nuhu. Waa dikri, tadkiir, tacdiim, shaqaan ka dhiganaynaa mar walba, meel walba iyo weliba marxalad walba oo aan ku sugannahay, biidni illaahi alkariim. Aayad kasta iyo xadiis kasta oo aan qaadano waxaan ka dhiganaynaa dacwa ila Allah iyo tarbiya, labadaas oo isku jirta ayaan ka dhiganaynaa. Nafteenaan ku dhaqaynaa, dadka kalena waa ugu yeeraynaa biidni illaahi alkariim. Taas ayay tahay tan lagu liibaanayo adduun iyo aakhiro. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Nadara Allahu imra'an samica maqaalatii fawacaaha faaddaaha kamaa samicahaa." Ilaahay ha iftiimiyo qof maqlay xadiiskayga, maqaaladayda, fariintayda oo xifdiyey, kadibna faafiyey, dadka kala gaarsiiyey, asoon waxna ka dhimin, waxna ku siyaadinin. Duco waaye Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo u duceeyey qofka diinta faafisa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga mid dhigo dadkay ducadaasu ku dhacayso, ay haleelayso, insha Allah. Faafiya, dadka kalena gaarsiiya. YouTube-kana soo booqda, SH Ismaaciil Roorow. Cashiro badanaa ku jiraan oo uu ka mid yahay arbiciinka hadda dhammaynay iyo Xisnulmuslimkii oo ka horeysay iyo xaasaskii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wacdiyo kale. Waxaan bilaabaynaa, haddii Alla yidhaahdo, cashirkii saddexaad ee kitaabka Ibnu Abi Jamra. Waa mukhtasar oo laga soo gaabiyey kitaabka Bukhaari. 300 oo xadiis ku dhowaad ayuu ka soo qaatay sheikha Ibnu Abi Jamraha ah oo Ilaahay oofsaday 699 marka sanadka hijriyadu ahaa, 700 oo hal sano ay ka dhiman tahay ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala ou oofsaday. Marka kitaabka wuxuu ugu talagalay shiikha in ajirna lagu helo, mujtamacana qalbiyadooda lagu iftiimiyo, lagu nuuriyo. Mawduuca marka wuxuu yahay, waa mawduuc loogu talagalay 300 oo usoo aruuriyay ku dhowaadka in mujtamaca hankooda lagu soo qaado, in dadka la baraarujiyo inay ka shaqeeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala in raalli ahaanshadiis inay ka shaqeeyaan. Waa mujtamac toosin waayo. Marka qofkay toosinaysaa, qoyskay toosinaysaa, qabiilkay toosinaysaa, qarankay toosinaysaa, qowmiyadday toosinaysaa, ummadda dhanay toosinaysaa. Waa daawo la qaadanayo oo mujtamaca lagu daaweynayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana loogu dhowaanayo, adduunyo ku anfacayso, aakhira ku anfacayso. Cashirkaan bilaabaynaa insha Allah. Cashirkii saddexaad waayo ee kitaabka Ibnu Abi Jamra. Nuskhada aan haysto aniga waxay ka bilaabanaysaa page-ka amba bega 33. Xadiiska aan bilaabaynana waa xadiiskii labaad. Cashirkii koobaad wuxuu ahaa hordhac, kii labaadna wuxuu ahaa xadiiskii dheeraa oo waxyiga ka hadlayay. Xadiiskii labaad ayaan bilaabaynaa haddii Ala yidhaahdo. Can Anasin radia Allahu canhu can innabiyi sala Allahu calayhi wasalama qaal. Anas waxaa laga wariyey, Ilaahay ha ka raali noqdee, ou asigana can innabiyi sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ou ka wariyey. Qaala, waxa uu yidhi Nebiga calayhi salaatu wasalaam, hadalkii nebiga waa kanaa marka: Halaathun, saddex, man kunna, qofkay ahaato, fiihi, dhexdiisa. Waa saddex sifo wa. Halaathun waa saddex sifo. Man kunna, qofkay ahaato, fiihi, dhexdiisa oo ku sifooba oo sifadaas laga helo, wajada, wuxuu helay qofkaasi oo natiijada ay noqonaysaa xalaawata aliimaani, iimaanka macaankiisa. Iimaanka ayaa u dhadhamaaya, waa ku intifaacaa. Guushii Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay, tii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay ayuu helaa. Waa iimaanka. Iimaanka markaa acmaasha saalixda ayaa kor u qaada iimaankana. Qofka iimaanka lena acmaasha saalixda ayuu sameeyaa. Labadu waa isku xiran yihiin. Qofka iimaankiisa hoos noqdo, acmaashiisa saalixda oo Ilaahay loogu dhowaanayo way ku adkaanaysaa ilaa marka dambe uu ka dhex baxo. Markuu iimaankiisa kordhana, Acmaasha saalixdu way badanaysaa ilaa marka dambe uu ka mid noqdo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala weliga ka dhiganayo oo cibaadaadkoodu ay badanayaan uu ka mid noqonayo oo Ilahay umuurtiisa u toosinayo. Marka xalaawat aliimaan, iimaankiina acmaashu kugu u sabab noqonaya inay bataan, acmaashii badneedna waxay u sabab noqonaysaa iimaankii inuu kordho. Marka xalaawat aliimaan ayuu helaa qofka saddexda sifo laga helo. Saddexda sifo maxay tahay marka oo lagu helaayo xalaawat aliimaan, lagu helaayo iimaanka uu kuu dhadhamaayo? Maxay tahay saddexda sifo? Kow waxay tahay an yakuuna Allahu warasuuluhu, in Ilaahay iyo rasuulkiisa ay ahaadaan axabba ilayhi, mid looga jecayl badan yahay, waa midka qofku uu aadka u jecel yahay ou ka jecel yahay mimaa siwaahumaa, inta ka soo harta. An yakuuna inuu ahaado waay, an yakuuna Allaahu, Ilaahay inuu ahaado, wa rasuuluhu, rasuulkiisana ou ahaado, axabba. Axabbadaas maxay tahay? Waa midaad jeceshahay waay, ilayhi xaggiisa loo jecayl badan yahay oo qofku uu jecel yahay, kana jecel yahay mimaa wixii siwaahumaa labadooda ka soo hara. Siwaa ka soo hara waay, humaa labadooda, mimaa siwaahumaa wixii ka soo hara. Marka sifada koowaad waxay tahay in Ilaahay iyo rasuulkiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa Moxamed calayhi salaatu wasalaam, in aad ka jeceshahay cid walba. Waa kow, saddexdii sifa midda koowaad waayo. Tan labaadna waxay tahay an yuxiba almar'a, inuu qofka jeclaado, an yuxiba inuu jeclaado, wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila Allah, inuu jeclaado. Yaa jeclaanaysaa? Qof ayaa jeclaanaysaa. Almar'a qofka ayaa jeclaanaysaa oo laa yuxibuhu uusan u jeclaanin ilaa marka laga reebo lilaahi, Ilaahay dartiis maahane, tacaala sarreeyey. Wa an yuxiba inuu jeclaado waa sifaadkii laga rabay qofka. Almar'a inuu qofkii jeclaado, laa yuxibuhu uusan u jecleen ilaa marka laga reebo lilaahi, Ilaahay dartiis inuu jeclaanayo, tacaalaa sarreeye. Maxay tahay taasna? Waa qofkan waxaa u jeceshahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel yahay. Ilaahaygaa jecleed iyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam aad jecleed ayuu jecel yahay, ha saasaa u jeceshahay. Maxay tusaaluhu tahay? Qofkan masaajidkaa iskula tukatiin, waxaa ku jeceshahay inuu ahlu salaad yahay. Qofkan cilmiyaa isla raacatiin, waxaa ku jeceshahay inuu ahlu cilmi yahay. Qofkan sadaqaduu bixiyaa, waxaa ku jeceshahay inuu sadaqada bixiyo oo qof oo Ilaahay u dhowaanayo inuu yahay. Qofkan samaynayo waxa Ilaahay lagu adeecayo, waxaasaad ku jeclaanaysaa, Ilaahay dartiisaadna u jeclaanaysaa, dan kalena kama lihid. Ha ku ammaano, ha kuu yeelo, ka ag dhowaaw, magac u sameey, magac ha kuu sameeyo, dhaqaale ka sameeyo, dhaqaale ha kuu sameeyo, waxaasoo dhan ma shaqayso. Reer hebelaa isku tihin, reer hebel ma shaqayso. Kulligood maxay tahay? Ilaahay dartiis waaye. Waxa kale way soo horgeli karaan, aabbaha waay, laakiin maxaa kusii jeclaanaysaa? Waxaa kusii jeclaanaysaa inuu diinta faafiyo, inuu dadka nabadgeliyo, inuu khayrka sameeyo. Hooyadaas sidoo kale inay wanaagga samayso, inay Ilaahay dartiis ay u samaynayso. Waxaasoo dhan ayaa ku jeclaanay. In dugsi lagu geeyey oo xer lagugu daray oo diin lagugu dadaalay, waalidkaas taasaa kusii jeclaane. Qof aan waxba kaa gelinin waxaa ku jeclaane in Ilaahay uu raali gelinayo. Marka an yuxiba almar'a, qofka inuu jeclaado, an yuxiba inuu jeclaado almar'a qof laa yuxibuhu uusan u jecleen ilaa lilaahi, Ilaahay dartiis maahane, tacaala sarreeyey. Ta saddexaadna waxay tahay wa an yakraha inuu dhibsado. Labadii hore jeceelay ahayd inaa Ilaahay subxaana watacala iyo rasuulkiisa aad jeclaatid, cidda raalli gelinaya inaad jeclaatidna ta labaaday ahayd. Ta saddexaad waxay tahay wa an yakraha inuu jeclaado, wa an yakraha inuu dhibsado ou naco an yacuuda inuu u noqdo fi lkufri gaalnimadii, kamaa sidiioo kale oo u naco yakrahu oo u nacaayo an yuqdafa fi nnaari, naarta in lagu tuuro, an yuqdafa in lagu tuuro waay, fi nnaari naarta dhexdeeda. Maxay micnihiisu tahay? Qofkii gaal ahaa jiroo soo islaamay inuu gaalnimadii u noqdo waa inuu u nacaa, u dhibsadaa sida u dhibsanaayo oo kale naara lagugu tuuraa. Ha, leanna gaalnimadu maxay ku geenaysaa? Naar oo hubaalahay ku geenaysaa oo Ilaahay u naxariisto xitaa aan la dhihi karin oo aan loo rajay karin. Waa inuu intaasoo Ilaahay u naxariistaa oo jannada galaa, rajadaas maba jirayso. So waa naar hubaal ahoo la galayo waa gaalnimadu oon shaki ku jira. Marka muxuu ka baqaa?
Gaalnimadii ayuu ka baqa. Qofkan gaal hore u ahaa jirina oo muslimnimo ku dhashay, muslimnimo ku barbaaray, asigana maxaa la leeyahay? Inuu gaal noqdo. Wax kasta oo ku gaalkaa dhigaayo ama gaalnimo keenayo ayaa ka fogaanaysaa. Sida aad naar iyo dab holcaayo oo meeshaan yaallo lagugu tuurayo aada uga ordaysid oo aada uga fogaanaysaa, uga fogaanaysaa. Marka sifada saddexaad waxay tahay wa an yakraha, inuu dhibsado, an yacuuda, inuu u laabto, fi lkufri, gaalnimadii, kamaa sidii oo kale yakrahu oo u dhibsanaayo an yuqdafa, in lagu tuuro, fi naari, naarta dhexdeeda. Xadiiskii labaad ayaa intaas ku dhammaaday. Kii saddexaadaan bilaabaynaa. Wa can Cubaadata, Cubaado waxaa laga wariyey, waa saxaabi magaciisa oo Cubaadata ibnu Saamit ayaa la yidhaahdaa. Cubaada ibnu Saamitna wuxuu ka mid yahay 12kii nin amba 12dii nin oo saxaabi oo reer Madiine ahaa, reer Ansaar ahaa, oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam kula baaciyootamay, mubaayacooday oo baycada la galay. Intuusan Nebiga Madiine imaanin asoo Maka joogay ugu tageen. Baycadii koobaadaa dhacday, ballanay la galeen. Baycadii labaadaa dhacday. Soo baycada koowaad waxay ahayd inay adeecaan Ilaahay subxaana wa tacaala, dembiga iska dhaafaan, soo shaksiyadooda inay nadiifiyaan ay ahayd, way soo socotaa. Tan labaadna waxay ahayd in lagu daray taas shaksiyadooda inay cibaadaystaan, ay dembiga iska ilaaliyaan. Waxaa lagu daray inay difaacaan diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo cid kastoo soo weerarto cadowna ay ka celinayaan, oo aysan dhihin: "Anigu waa cibaadaysanaynaaye, ama wax kale nolon looma diraayo, soon iyo salaad waan ku filannahay, laakiin howl kale ma gelayno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam haddii la dilaayo, haddii la dhaafaayo, annaga wax nagama gelin," inaysan dhihin. Soo labadii marba wuu ka qayb galay, markay 12ka ku imaadeen iyo markay 73da ama 73ka ay ku imaadeen oo labaad, labada baycaba wuu ka qayb qaatay. Saxaabigaasaa ka warramaya. Beycana waxay tahay ballantii adkeed oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam lala gelayo, ballanta lala gelayo. Bayca waa ballan adag waay. Marka can Cubaadata, Cubaado waxaa laga wariyey oo Ibnu Saamiti ah, Ibnu Saamit ah, ana rasuula Allahi, in rasuulka Ilaahi sala Allahu calayhi wasalam, naxariistii nabadgelya Ilahay dushiisa ha dhigee, qaala, uu yidhi, waa kanaa marka hadalkii Nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Baayicuunii, igula baayacdo tama, baayicuunii calaa an laa tushrikuu billaahi shay-an. Baayicuunii, igula ballangala, calaa an laa tushrikuu billaahi shay-an, calaa an laa tushrikuu, inaadna u shariig yeelayna, billaahi, Ilaahay, shay-an, waxba, inaa Ilaahay cidna waxba aadna la wadaajinaynin oo Ilaahay keligiis caabudaysaan, Ilaahay iyo qolooyin kale aadnan caabudeyn. Ballantaas ila gala." Waa bayca. So waa shahaadateynkii, wa tawxiidkii wa. Tan labaadna waxay tahay: walaa tasriquu, inaadnan waxadeynin igula ballan gala. Walaa taznuu, inaadnan zinaysanaynin igula ballan gala. Walaa taqtuluu, inaadna dilaynin, owlaadakum, owlaadiinana igula ballan gala. Walaa ta'tuu, inaadna la imaanaynin, bibuhtaanin, nabyo been oo fadeexo ah oo dadka fadeexeynaysaan oo been ah, bibuhtaanin, nabyo, taftaruunahu, oo aad alifanaysaan, been aad abuuranaysaan, nabyo aad abuuranaysaan, in aadna samaynaynin igula ballangala wa. Walaa ta'tuu, inaadna la imaanaynin, bibuhtaanin, nabyo, taftaruunahu, aad abuuranaysaan, bayna aydiikum, waa gacmihiina hortooda, iyo wa arjulikum, lugihiina. So gacmaha iyo lugahaba nafta dhanay wakiil ka yihiin waay oo laga soo tusaaleyna. Marka xadiiska micnihiisu wuxuu yahay bayca waayo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ee la beeciyo tamayn. Marka maxaa xadiiska uu baraarujinaa? Wuxuu baraarujinaa ummaddu qalbigooda waa inay xumaantan ka nadiifisaa, waa inaan ka fogaanaa si qalbigeena u nuuro, ummaddu isku jeclaadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala noo jeclaado. Waxaan waa wixii baycada lagu gelaay, islaamnimadaadu waxay ku taagneed waay. Maxaa laysku diiday marka? Baayicuuna, igula baayicotama, calaa an laa tushrikuu billaahi shay-an, inaanan Ilaahay cid kale aadna la caabudin, walaa tasriquu, aadnan waxadin, walaa taznuu, aadnan zinaysanin, walaa taqtuluu awlaadakum, awlaadiina aadnan dilin, walaa ta'tuu, aadnan la imaanin, bibuhtaanin, nabyo, taftaruunahu, oo aad ku been abuuranaysaan, nabyo been ah, been oo aad samaynaysaan oo alifanaysaan, oo haddana dadka aad ku nabaysaan oo ku fadeexeynaysaan, bayna aydiikum wa arjulikum, gacmihiina iyo lugihiina hortooda. Macnaha waa korki, idinkuba ha samaynin, korkiina dhan waay, gacmaha iyo luguhu korkii dhan ay wakiil ka yihiin.
Walaa tacsuu, oo ha caasinina waay, oo yaana la caasinaynin. Walaa tacsuunii waay, walaa tacsuunii ay imaanaysaa. Walaa tacsuu macnaheedu waxay tahay hay caasinina waay. Fii macruufin, macruuf ha igu caasinina, wanaag ha igu caasinina aan idin faraayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wax aan wanaag ahayn maba faraynin waayo. Faman wafaa, qofka oofiya ballantaas oofiya oo waxyaabahaas ka fogow la yidhi ka fogaada, faman qofkii wafaa oofiya oo minkum idinka mid ah oo ballantaas oofiya, fa ajruhu ajirkiisu cala Allaahi, Ilaahay dushiisau ahaaday. Ilaahay wax ku waajiba ma jiraane, fadligiisa ayuu nagu siinaa. Ballantaas haddaa oofisid, Ilaahaa ku siinaaya ajirkeeda, abaalmarinteeda Ilaahaa ku siinaaya, Ilaahaa laga rabaa, fadligiisu kugu siinaa. Xoog iyo awood laguma lahan, waxna kuma waajibto. Waman qofkii asaaba min daalika, arrinkaas lasoo sheegay wax kamida ku dhaca, oo amba zinaysta, amba waxada, amba wax dila, oo dembigaasu ka dhaco, kabaa'irtaasna ay ka dhacdana, shay-an wax oo facuuqiba loo ciqaabo, oo intuu zinaysto loo ciqaabo, amba intuu wax dilo loo ciqaabo, ama intuu waxado loo ciqaabo, facuuqiba loo ciqaabo fi dunya, adduunyada, fa huwa ciqaabtaasi waxay tahay kafaaratun lahu, dembi dhaaf waaye, dembigii ou galay ayay ka tirtiraysaa, loo ciqaabi maayo aakhirana. So qofku waa zinaysa, zinaa loo dilay, zinada dembigeeda aakhira looma ciqaabayo. Waman qofkii asaaba min daalika, arrinkaas wax ka, marka meeshaan maxaa ka dhiman? Shirkigaa ka dhiman. Qofkii shirki la yimaada oo gaalooba oo Ilaahay cid aan ahayn caabuda oo murtadnimo loo dilo, asigana maxaa dhacaya aakhiro? Marka janno mau aada? Ma aadayo. Waa markaas kaas ma loo dhaafayo. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Aayaddaasaa ku dhegan. Ilahay wax kasta waa dhaafaa. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, shirkiga ma dhaafo, waxa kale wuu dhaafaa hadduu doono. Hadduu doono waa kuu ciqaaba, hadduu doono wuu ku dhaafa. Marka shirkiga ma dhaqmaayo, laakiin waxa kale haddii ciqaabtii laga oofiyo way ka dhaqmaayaan, dembi dhaafi u noqonaysaa. Waman qofkii asaaba min daalika, asaaba ku dhaca waay, min daalika arrinkaas lasoo sheegay, shay-an wax uga dhaca, waa arrimihii lasoo sheegoo la yidhi waxaanoo dhan iska ilaalsha la yidhi, wax uga dhaca, uma kadibna satarahu Allahu, Ilaahay ou asturay. Tii hore waxay ahayd waa la ogaaday oo waa loo ciqaabay, adduunyada lagu ciqaabay ahayd. Tan waxay tahay satarahu Llahu, Ilaaha asturay, caza wajalla sarreeye, caza qaalib ahaade, wajalla weynaade. Fahuwa marka qofkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou asturay, fa huwa ila Allahi, arrinkiisu wuxuu u yaallaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ayuu u yaallaa, qofna ma oga, looma ciqaabin adduunyadan, Ilaahu u yaallaa. In shaa, hadduu Ilaahay doono, cafaa, waa cafinaa, canhu, dembigaas waa ka dhaafa. Wa in shaa, hadduu Ilaahay doonona, caaqabahu, waa ku ciqaaba, aakhira lagu ciqaaba, aakhiray u jirta. Ilahay hadduu doono waa ku ciqaaba, hadduu doonona waa cafina subxaanahu wa tacaala. Waa sida u towba keenay ku xidhan tahay. Marka dembigaas towba keenka uu ka towba keeno ayay ku xidhan tahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu cafinaa oo ku amba kugu ciqaaba, toobada kaa aqbalaa. Arrintaas ayaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi igula beecyootama. Fabaayacnaahu, waa kula beecyotanay, ballan ayaan kula galnay, calaa daalika, arrinkaas. Inta uu xadiisku kasoo hadlayo dhanba ballanay kula galeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u gudbaynaa xadiiska afaraad. Can Abi Bakrata, Abi Bakra waxaa laga wariyey xaggiisa, qaala waxa uu yidhi: samictu, waxaan maqlay, Rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalam, yaquul, rasuulkii Ilaahay oo dhahaya ayaan maqlay. Samictu, waxaan maqlay, Rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahay, Abi Bakrata ayaa dhahaya, samictu, waxaan maqlay, Rasuul Allahi, rasuulkii Ilaahay, sala Allahu calayhi wasalam, yaquulu, oo dhahaya: ida altaqa almuslimaani, labada muslim, ida altaqaa, markay kulmaan, almuslimaani, labadii muslim, bisayfayhimaa, labadoodii seefna ay iskula kulmaan. Waa markay labadii seef isku dhuftaan waayo. Marka labadii seef Ayay kana kanuu ku dhuftay, kana kan kaleu ku dhufta wa. Falqaatilu, kan wax dilay, iyo walmaqtuulu, kan la dilay, fi nnaari, labaduba naartay gelaayaan, naartay ku dhex sugan yihiin wa. Qultu, wax aan ku dhahay, hadalkaas nabiga calayhi salaatu wasalaam aa yidhi: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Labada muslim markay isdilaan, labadoodaba, kii wax dilay iyo kii la dilaba, naartay galaayaan. Qultu, waxaan ku dhahay: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, saxaabigaa dhahayo, haada alqaatilu, kan wax dilay, haadaa kani, alqaatilu, waa kii dilay, waaba fahmay arrinkiisa oo naarow helaa. Famaa baalu lmaqtuuli, kii la dilayna muxuu yahay xaalkiisa? Man yaqum, qofkii istaaga. Waa gudbay. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, asoo u jawaabaya saxaabigii: innahu kaana xariisan, innahu, asigu ninkaas la dilay oo maqtuulka ah, kaana wuxuu ahaa xariisan, mid ku dadaala, calaa qatli saaxibihi, saaxiibkiis inuu dilo, midkii kale inuu dilo ayuu ku dadaalaya. Kaana wuxuu ahaa, innahu, ninkaasi oo maqtuulka oo la dilay, kaana wuxuu ahaa xariisan, mid ku dadaalaya, calaa qatli, dilka, saaxibihi, saaxiibkiisa. Asba inuu kala hormaruu rabiye, waa lagala hormara maahane, asba inuu diliyow rabiyey. Waa kala dembi badanayaan kii wax dilay iyo kii la dilay, laakiin labaduba dembigay ku mutaysanaya arrinkaas. Marka maxay sheegay? Kii hore arrimo badan oo xadiiska hore noo sheegay oo ahaa baycada ku saabsaneed oo islaamnimada waxay ku taagmaysaa. Kanna wuxuu yidhi dilkii u gooni u sheegay, dilku kamida u ahaa wixii baycada lagu galay, dilku kamida u ahaa, laakiin owlaadiinna ha dilinay ahayd, soo ma? Kan labada isdisha labaduba naaray galayaan, leanna kan kaleba wuxuu ku dadaalaya inuu dilo. Maxaa la rabaa marka? Mujtamacu si ay naar uga badbaadaan inay ayagu isbadbaadiyaan oo si isdilin. Dadka inaad badbaadisid jannaa ku gale. Qof la dili rabay inaad dilka ka badbaadisaa la rabaa, laakiin inaad adigu dishid, amba aad shirqooshid, amba aad farmuuqdid, amba aad hadal aad tiri dagaalku ka kaco, hadal aad tiri aad dagaalka kaca, markaa la isku layna, waa ka dembi badan tahay laba qofoo isdisho. Marka ummado dhanaa isku baabi'inayo hadal aad tiri, qolooyin isdilaya inaad kala taageertid, inaad isku sii hurisid, waa balaayooyinka jira. Qalbiga ummadda waxaa la rabay in laga nadiifiyey ka mid tahay. Xadiiska shanaadaan gelaynaa. Can Abi Hurayrata, Abi Hurayra radia Allahu canhu, Ilaahay ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulullahi, rasuulkii Ilaahay ayaa yidhi, sala Allahu calayhi wasalam: man yaqum, qofka ooga, leylata alqadriga ooga, leylat alqadri waa habeenka leylatulqadriga ooga, oo iimaanan ku ooga, iimaan asoo rumaysan, wa ixtisaaban, asoo ajir xisaabsanaya, gufira lahu, gufira waa loo dhaafaa, lahu, asiga ayaa loo dhaafaa, maa wixii taqadama hormaroo, min dembihi, dembigiisa ka mid ah, dembigiisa horaa loo dhaafaa. Waa markuu iimaanan wa ixtisaaban oo ku istaagay. Marka waxaa waaye man yaqum waa qofka ooga. Maxaa ku ooge? Salaad badan, cibaado badan, Qur'aan akhris badan, habeenkii duca badan ayaa habeenkii ku oogeysaa, adoo rumaysan inuu xaq yahay, haddana ajirka iyo fadliga iyo khayrka lagu sheegay inaad helaysid, xisaabsanaysid oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka rajaynaysid. Qofka noocaas ah oo dadaalkiina la yimaada, iimaankii iyo xisaabtii iyo rajadiina la yimaada, gufira lahu, waa loo dhaafaa, maa taqadama min dembihi, wixii hore dembigiisii ka mid ahaay. Xadiiska lixaad ayaan u gudbaynaa marka. Can Abi Hurayrata, Abi Hureyre waxaa laga wariyey, radia Allahu canhu, Ilaahay ka raali noqdee, qaala waxa uu yidhi, Abi Hureyre ayaa dhahaya, qaala rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay ayaa yidhi: ina addiina, diintu, yusrun, waa mid fudud, walan yushaada addiina, diintana lagulama dagaalamo, legdana lama galo diinta. Walan yushaada diina, diintana lama dagaalamo, axadun, qof lama dagaalamo, ilaa hadduu la dagaalamona halabahu, way ka xoog badisaa. Waqaaribuu, fasadiduu, toosnaada wa waqaaribuu, dhodhoweeya, wa abshiruu, bishaaraysta, wastaciinuu, kaalmaysta, bilqadwati, kalahitaanka, waa gelinka hore, subaxdii markii la kalahaayo, warawxati, caraabitaanka lasoo caraabaayo, waa gelinka dambe, wa shay-in, iyo wax oo min adduljati ka mid ah Habeenkii ka mid ah iyo wax habeenkii ka mid ah kaalmaysta. Xadiiska micnihiisu muxuu yahay? Ina diina, diinta, yusrun, way fududdahay. Diintaani way fududdahay, waxayna ku fududdahay amarka Ilahay inaa qaadatid. Hadba tabartaadu inay tahay intay tahay aa qaadatid siduu Ilaahay kuu faray. Salaada istaag ku tukaa waajiba. Haddaa awoodi weyse, fadhiyaa laguu baneeyey. Haddaa awoodi weyse, jiifaa laguu baneeyey. Laa yukalifu Llahu nafsan ilaa wuscahaa. Ha Ilaahay fudeedu idinla doonaa, culays idinlama doonaayo. Laakiin maxaa la iska rabaa? Yuriidu Llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudeedu idinla rabaa, laakiin amarka Ilaahay qaata, sida la idiin farayna u qaata, ha ka siyaadinina hana ka nusqaaminina. Waay ina diina, diintu, yusrun, waa fududahay. Walan yushaada, lama dagaalamo. Lama dagaalamo maxay tahay? Cibaadada sidii lagu faray u samey. Asxaabaa waxay dhaheen: maalin walbaan soomaynaa, habeen walbana salaatuleylan u taagnaanaynaa, ma weligayna ma guursanayna. Nabiga alayh salatu wasalam wuxuu yihi: maya. Hadal micnihiisu yow yidhi: waa soomaa, waana furaa, waa tukadaa, waana seexdaa, habeenkii waa ogaa salaatuleyl, waana seexdaa, xaasaskana waa guursadaa, sunnadeeda ayaa laga jeesanin. Xataa cibaadadii waa ka badbadiha wa maya, xuduuddii ma dhaafsii kartid. Saxaabi kalea nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: masaasaa tira? Suu yidhi: haa. Soonkuu rabi saa la yidhi, 3 maalin bishii ka soon. Maya. Isbuucii 2 maalin ka soon. Ka badanaa awoodaa. Markii dambe waxaa la yidhi 2 maalin, maalin dhaaf oo soon. Suu yidhi: ka badanaa awoodaa. Ka badanaa awoodaa ma jirtaa la yidhi. Maalin dhaaf ka badan ma jirto. Waa meesha ugu badan, meesha ugu badan, meesha ugu badan ha dhaafsiinin. Waa marka ya meesha ugu badan ha dhaafsiinin. Walan yushaada diina, diinta lama dagaalamo, lama legdamo, axadun qof, ilaa galabahu, waa ka xoog badinaysaa, diintaa kaa xoog badinaysa. Adigu dhexdhexaadeyso waay. Fasadiduu waxaa waaye toosnaada wa istiqaama la imaada, amarka Ilaahay qaato, ku toosnaada, xadgudubna ha samaynin, ka gaabina ha samaynin. Waqaaribuu, dhodhoweeye, wax walba daacada ku dadaal, soo dhodhoweey. Wa abshiruu, bishaaraysta in laydinka aqbalayo cibaadada oo Ilaahay idiin naxariisanaayo oo janno la helaayo. Wax walbo fadli lagu sheegay, fadligeedii inaa helaysa niyeyso wa. Wastaciinuu, oo rajay wa raxmadda Ilaahay. Wastaciinuu, kaalmaysta, bilqadwati, subaxdii, subaxdii la kalahaayo, gelinka hore cibaadada ku dadaal waay. Warawxati, gelinka dambena cibaadada ku dadaal waay. Wa shayin min aduljati, habeenkii wax kamidana cibaadada ku dadaal waay. Marka xadiiskaas lixaadaan ku ekeysanaynaa insha Allah. Sii faafiya, dadka kala gaarsiiya. Jazaakum Allahu khayran. Marka qalbiga in la nuuriyo, dhaqankeenu isbedelo. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Ilaahay qoom ma bedelo ilaa ay bedelaan xaaladda ay ku sugan yihiin maahan. Si umuurtaada u iftiinto, ku dadaal raaligelinta Ilaahay subxaana wa tacaala. Ducada badi, salaada badi, soonka ku dadaal. Bil Ramadaanaan ku jirnaa, waa fursad noloshaada inta ka dambeyso dhan iftiinkeeda aa qaadan kartid. Dadaalkeeda la imaad, ha la iscafiyo, Ilaahay dartiisa la isku cafiyo, ha la dadaalo. Buuqa iyo balaayada iyo iska daba mururuqeynta ha la iska dhaafo. Janne ha la raadiya, naar la raadinin. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed. Jazaakum Allahu khayran kasiira.